Inaan nii mahad celiyo maasha aan isku imaanay. Waxaan Ilaahay mahadiis ah inaan kulankan una kulansiiyey walaalkeena Axmed Cabdulaahi Gacal oo noogu yimid Canada iyo Sakariya Cabdulaahi Gacal, arooskii wiilkiisa iyo aroos kale oo noo socda Cabdullaahi Muxudiin wiilkiisa, inuu asna kaasna Ilaahay noo fududeeyo. Intaan Axmed Deyo waa qaraabadii magaalada waaye, ganacsatadii, odayaashii, culummadii, kulli maanta inta maqanna waxay ku maqan yihiin cudurdaar. Intaan inka badanay ahayd, laakiin intana noo suurtooday, waana inta ugu muhiimsaneed oo maanta tolkaaga ah iyo qaraabadaada waa joogaan maanta. Waana jecleen inaan wax badan nala joogtid, maadaama aad xal noo sheegtay inaad bixaysid Talaadada. Kulankan deg deg u ahay. Markaan la tashtay adeer Abuubakar iyo Axmed Deey iyo adeer Xuseen, waxaan isku afgaranay inaan caawa isla wada casheeno. Ilaahayna wuxuu noo qoray inaan caawa wada casheeno. Mar koowaad iyo labaadba waxaan ku leeyahay Axmed Deey, markaa baxdid Ilaaha ku samageeyo Canada, caruurtii iyo wixii familka xagga jooga reer Cabdullaahi Gacal adaa naga mas-uul ah, wixii fariin adaa naga gaarsiinaysid, waana mahadsan tahay.
Sharafaynu tahay inaan maanta awalan waxaan Ilaahay aga baryeynaa wiilkii guursaday inuu gurigiis guri xalaal Ilaahay aga dhigo, awlaad xalaal, muminiin muminiin, saalixiin saalixaad Ilaahay siiyo. Waxaan kaloo Ilaahay aga baryeynaa waalidiintii wiilkaas dhaleen, abkowgiisa Cabdullaahi Gacal, Allah u naxariisto, kitaabkooda gacanta midig qabriga Allah laga siiyo. Asal Allahu tabaaraka watacaala. Oo Talyaaniga ayaa waxay dhihi jireen berigo Zakariya waa fiirsi dynasty, marka political dynasty family ayaa kasoo jeedaa, garta. Intaas waa intii hore. Marka jazaaka Allah kheer. Xafladan waxaa ii soo haray walaalkay ninka la yiraahdo Cidiid. Cidiid always mar kasto waa firfircoon yahay, tolkiisii, qaraabadiisa ama Soomaali xataa ha ahaato, waa aruuriya, waa isu keenaa, waa wadaa, waana soo noqosho dhow yahay, waa xanaaqa, waa soo dhow yahay oo marka ya waa soo dhow yahay in mataqaanaa la qabto waayo. Weli wuxuu jeclay imaanka halay geeyo, ma garata, imaanka halay geeyo lahay ku soo wardiyey. Markii hore aan magaalada imid ayaa waxaan dhahay ha sheegin maxaa dhacay. Waxaa imid 2000 April, habeenaa imid, waa lee soo waday. Waxaa lee geeyey xaflad ardayda Soomaaliyeed habeenka maalintaa imid habeenkeeda oo mataqaanaa meeshaan Munxalaal agteeda Somali community waa fadhiistay xafladdii ciyaalkii arday la siinaya. Markaasaa la yidhi, "Abuukar Iimaan aa hadla." Waxaa yidhi, "Caawo kabacdi imaannimo magaalada ha sheegan, waa lagaaga soo hormaray." Anigoo aan ka saayey mataqaana Cali Xaaji iyo Bashiir iyo maalintii Bashiir bahash ku dhacday aan joogi meeshaan joogi raadiya hoostiis guriga. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Marka asal Allahu tabaaraka watacaala, Ilahay waxaan ka baryaynaa towfiiqda iyo dembi dhaaf Allahna siiyo, towfiiq iyo dembi dhaaf Allahna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qulubteen Allah mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wiilkaas guurkii guursaday in lagu daydo, in lagu daydo oo magaaladan iyo dalkan nimayahoo caruurtii maaragtay waa sii halaabaysaa. Oo finally gabadhaan dhalay ayaa waxay Abukar hadda kor arkay, waa ku farxay. Abukar wuxuu yiri, "Niyow, gabadhaadan waxaan ku arkay maceeda waa maasa Allah, alxamdulilah, oo ka shaqeyso." Abukar ninkii noola gey jiri oo ahaa inuu hanuunisna siiyo orientation, hadda asaa un khudbaynoo haynaa, ma garad. Gabadhaydii waxay tiri, "Abbo, ciyaalkan isdildilayn." Soomaalida markay aragtay waxaa la dil kana dil, "Abbo, I'm scary, ani ilmahayga saddex ilmay qabtaa, ninkeyga waxaan rabnaa guriga inaan iska gadno, Afrika iska degno, meel Muslim jooga ilmaha." I'm glad and I to hear that from you. Ma garat inay idinka idin timaad maalinta America nimadaa idin sheegaa dalkaa inaan ka guurno waayo, muddo yaraan joogeynaa inaan wax baratiin. Marka walaalayaalow, ma aragtino ilmaha iyo reerka iyo anakabo iyo xaasaska Allah noo badbaadiyo. Dalkan waa maaragtay waxaa noo lagu talagalay anakoo schizophrenia qabno iyo kaniiniyaal noola qoro, ma garat, inaan ka tagno, laakiin Ilaahan ka magan galno. Nasal Allahu tabaaraka watacaala. Marka waa soo gabagabay. Wasala Allahu baarak calaa Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulley waa is wada maqlaynaa umalaynaa. Waxa waaye casuumadan yacni waxay ku saabsan tahay wiilkayga Axmed Dey Cabdullaahi Gacal. Yacni waa alxamdulilah, maanta meel fiican uu ka yimiday. Dadka aa u timidna waa dadka ehelkaaga ahay, Wixii Rochester ku noolaay iyo wixii saaxiibadooda ahay iyo wax badan maaragtay waa la isugu imaanaya, laakiin waxa waaye dadkii dad badanaa howl yeeshay. Marka Axmedey, waxa waaye inaad meeshaan ehel kuu joogo oo Sakariye kaliya ahayn la soco oo maaragtay ku soo dhowow, Ilaahayna nabada kugu geeyo. Xaggana waxa waaye akhbaar naga gaarsiiyey, khaasatan waxa waaye aniga adeerka aan ahay, walaashay iyo ilmaheedina maaragtay waa kul ehelkaaga waa meeshay joogaan. Salaantaas oo kugu qaanaysan tahay inaa inta u tagtaa tira abtigiina idin salaamaya gabdhihii. Marka inta kalena waxa waaye Sheekh Axmed Culusow waa maaragtay dhammaystiraya. Idinkana sidaad u soo qayb gasheen waa ku mahadsan tihiin walaalayaal. Mar walba ninka walaala oo yimaado waxaan jecelahay in maaragtay inaan saan soo dhaweyno. Tan kale waxa waaye hawsha waa la yimid laakiin lama wada qaban. Maxay ahayd ninka la yidhaahdo Caydiid, Allah ajri xasanaad ka siiyo, hawshan noo qabtana maaragtay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Asagaa intaan wicidooda iyo isu keenidooda asaga ahay. Marka inta kalena waxaan jecelahay inay maaragtay ay sida oo ay ku daydaan oo maaragtay ninka walaalahoo yimaada adduunyada lama sii wada joogayo, saa loo soo dhoweeyo. Marka Ciidiid, Allah ku xafido, Ilaahay maaragtay shalay shaydaan ha kaa xijaabo. Waana kugu faraxsannahay hawsha aad noo qabatay. Insha Allah kuwo kale oo ka badanna inaad noo qabatay Ilaahay aan ka rajeeyeyna.
Maanta kolley Axmediyaa soo dhaweynaya in saaxiibkii ah reer Cabdullaahi Gacalna waa dad, reer Cabdullaahi Gacalna waa dad waan isku dheernahay waaye, waan soo sokorna waalehna waaye. Markaan meesha fadhiya caawa ilmahay abtiyaashood waaye, waxaa weyn igu leh fahan Axmed askari joogo oo Axmed Nuurna joogo iyo maan iyo inta kale ku xigto maan saaxiibkii Axmediya maanta kusoo dhaweynana magaalada ma fahan. Waa mahadsantihiin reer xididkayga oo waa idin duceeydi kara.
السلام على من لا نبي بعده، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Horta أول الله نعفيو، آخر الله نعفيو، أوسن الله نعفيو. Horta أول شيء waxaan isku dardaarmana bitaqwa Allah, Ilaahay taqwadiisa aan isku dardaaranno. Waxaa la yidhi lugahel iyo lugahel labada marka alaasa laga hel waxaa waaye Daa'uud Cali Xasan waaye, lugahelna Axmed Cabdullaahi Gacal Sabriye Eebkar waaye. Marka Axmedow soo dhawaaw, dadkan waa adeeryaasha iyo walaalaha leewa, wax kale maha, adeer iyo walaala ku yihiin. Waa fiicneed inaad sii joogto 15 beri, 15-ta beri maalin kasta hal bargaram ku samayn lahayn, laakiin hadda waqtiga cariiriyahaa la yidhi. Marka arooskii horena Allah aqbalo, halka dhimana Allah fududeeyo. Inta ka soo qayb gashay oo shirka aan soo qaban qaabashay iyo inta ka soo qayb gashay maradkuna Allah sahlo. Waxaan kula dardaarmaa inaad isku xiraatiin dadka adduunyada laba waqti la isku baahan yahay, haddii la dhinto iyo haddii la aroosayo. Shalay waxaa uga soo qayb gashay si sharaf iyo karaamo leh, aqlaan dhisayno gurikeena waaye waagaarkii Isgara Cabdullahi Gacal iyo marka la dhinto qofta la sugotee, labadaas waqtiyaan liidu weyn, inta kalena la shaqaysta. Wabillahi tawfiiq.
Horta waxaan leeyahay walaalayaal, waalid iyo walaalba waa mahadsantihiin. Waxa waaye waxaan filanayn oo micnaha aan sugayn aan arkay. Aad iyo aad ay ugu soo dhaweyseen meeshaan, khaas ahaan Ceydiid iyo waalidkii iyo walaalihii oo dhan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Macnaha insha Allah waxa waaye maxay dhahaan, wax kale aan sheego ma aqaan. Marka waxaan leeyahay mahadsanidiin yani insha Allah ya macnaha waa isharafteen, Ilaahayna isharfay macnaha ya. Marka way soo dhaweyseen, Ilaahay khayran isiyo. Marka masha Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Warkii waa horta sidii odayaasha igu horreeyey ay u dhaheen ayuu u dhahan yahay, waxa lagu soo daraya ma jiraan. Laakiin waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo Axmed Cabdulaahi Gacal Sabriye oo meeshaan marti noogu ah maanta, horta barasho wanaagsan. Dadkan dhan waa walaalaha oo sida u badan yihiinna maanta aa isbaranaysiin iyo shalay. Marka soo dhowow, qaraabanimadu waa taasaa. Marka waa nagu salaan qaraabadii markaa u tagto, sida lagu soo dhoweeyey uga sheekeey dadka meesha jooga. Shalana waa taa meesha isugu tagnay walaalkeena wiilkiisa arooski. Waxaa waaye aad iyo aad ayuu u qurux badnaa, wallaahi aad iyo aadaana ugu farxay anigu koleytaba. Sida uu sheegay islowga dynasty wiri ma ogtahay, waxa waaye caawa rumaa wanaagsan ma ogtahay marka la yidhaahdo Cabdulaahi Gacal Sabriye, marka la yidhaahdo Waxaa waaye annaga inteena dhan waa wada naqaanaa. Wuxuu noo yahay icon ayuu noo yahay annaga. Run waa wanaagsan, moogtahay, waa icon annaga qaraabadeenna. Marka magacaas ayaa jira oo ka tegey odagii oo mataqaanaa uu dhaafay oo la rabo in la dhowro oo sida dadka uu sharfi jiray la sharfo, wixii uu soo dhaweyn jiray la soo dhaweeyo, wixii isaga uu qiimey jiray la qiimeeyo. Marka sidaas ayaan dad ku noqonaynaa oo waxaan noqonaynaa dad leh reference leh ayaan noqonaynaa. Dad aan mataqaanaa hadda dariiqyada ka soo baxay ma nihin. Dad waxaan nahay meel la yaqaano ku daaban ayaan nahay. Marka walaalayaalow, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo sida la yidhi walaalkay Caydiid. Wallaahi aniga hadda waxaan joogay 2 bilood iyo bar iyo 3 bilood baan joogay. Meelo badan oo Soomaalidu isugu imaanaysay ayaan tegayay. Ninkaas maalin walba waa taagan yahay, waa nin samafalo ah. Waxaad moodaysaa mataqaanaa, haa, run baa wanaagsan, moogtahay, meel walbaba waxaa waaye xooggiisa oo yuu sadaqaysanayaa. Waa sharaf mataqaanaa annaga naga mid ah. Marka walaalkay waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay mataqaanaa hakaa ajir ha kaa siiyo. Waadna aad iyo aadna ugu mahadsan tahay isu keenidda aad isu keena keentay. Wabilaahi watawfiiq.
Aad iyo aad aan uga mahadnaqaynaa dadka walaalaha ah oo soo abaabulay, isku keenay dhammaan ka qaybgalayaashii guurgeyntii wiilkeenna Mikaa'il Zakariya Cabdullaahi Gacal. Waxaana soo dhaweynaynaa, sii sagootinaynaa, soona dhaweynaynaa walaalkeen Axmeday in Cabdullaahi Gacal Sabriye. Waa family aan runtii aada isugu dheernahay. Cabdullaahi Gacal aabbahay saaxiibkiisu ahaa, adinkana sidoo kale aan filaya dad walaal ah waaye, ka soko qaraabo, walaal waaye, ahal waaye, rixim waaye. Waana soo dhaweynaynaa, waana sii sagotinaynaa. Wax kale kuma daraayo. Waxaan leeyahay meel kastoo la joogo Ilaahayna muraadada ha sahlo, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta guursatana Allah manfac iyo horjoog Allah u yeelo. Intaasaan idin leeyahay.
Waa ducaynaynaa. Waxa waaye hal kelmo, laba kelmaan rabaa inaan ku daro oo maanta oo dhanna waa lagaga horreeyay, waana la yiri. Axmeddey, horta waxaan rabaa Axmeddey, qarabadaadii waa tanaa horaa lagugu sheegay. Waxa waaye inaad noo sii joogto waan rabnay, laakiin ma suuro gelin. Marka horta waxaad nagala kulantay ku raali noqo.
Maasha Allah, fiican waa la kulmay aniga.
Insha Allahu waxaan kala rabaa inaan ku daro horta Caydiid khayr Allah siiyo ninkaas. Ninkaasu qoys hoose midna mahayna, Soomaaliya u yahay. Sheeg ninka laga rabo hogaamiyaha wuxuu sameeyey, waxa laga rabo uu sameeyey Caydiid. Hogaamiyuhu lagama rabo in meel uu laga waco tago, isaga lagama rabo. Waxaa laga rabaa inuu gogol leeyahay hogaamiyuhu, gogol. Caydiid gogol uu leeyahay. Khayr Allah siiyo, waana la duceeyaa mar kasta. Wax annaga nagala raba dhammaanteen ayuu qabtaa. Inta jooroon ka qayb galnay sidaan oo kaleeto, dad ahaloo yimid oo dad Soomaaliyeed xataa ay ku jiraan, waa lama xisaabi karo. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayr. Dembigeyna Allah dhaaf, umaadkeenana mid khayr qaba Allah ka dhigo, intii safar Allah samageeyo, intayna joogtana Allah nagu ammaansado. Owlaadda muslimka ee dhibaatada ka taagan tahana Ilaahay ha xafido, Allahna hanuuniyo. Ilaahay Rabbiyow intaan markaan waxaa ka dambeeya noo naxariiso. Owlaadda waa lagu dhiban yahay. Marka insha Allahu owlaadda Allah noo xafido, qaraabadana shuura shuura Allah ka dhigo, aan sharugelin meel islowga iyo uu joogo iyo Dhega Dheere khaliifka. Ducadii waa iga dhuntay. Marka dalkeena Allah noo dejiyo, dalka Allah noo dejiyo.
Somali Rochester Media.